Federaalka Soomaaliya ayaa gobolka Gedo ee duulaan weyn ku qaaday, iyadoo wasiirkii amniga uu halkaasi gaadhay, halkaana uu shir jaraa'id ku qabtay. Kumanaan ciidanka militariga Soomaaliya ayaa mar kale loo daabulaya gobolka Gedo si ay dowladda Soomaaliya guuldaradii kasoo gaadhay Raas Kamboni ay iskaga dhaqdo, halkaana ay kaga duusho Axmed Madoobe ama ay meesha ay rajaynayso inuu isbedelka kaga iman doono Jubbaland ay tahay. Saaxiibka Heshiin ayaan mar kale wax ka weydiinay. Heshiinow, wasiirkii amniga ayaa halkaasi tagay Garbaharey, shir jaraa'id buu ku qabtay, wuxuu sheegay qorshayaal waaweyn, ciidamo waxaa la arkayay tiro badan oo helicopter ay wada militariga Soomaaliya oo halkaasi ka degaya. Hawshu xaggee u socotaa?
Sidaad moodo, dowladdu iskudaygii labaad ee fashilkii Raaskamboni ay kaga bixi lahaayeen kadib ayay hadda wadaa. Iskudaygaasi maalmihii lasoo dhaafo dhan arrintaasi way socotay, si gaara magaalada la yidhaahdo Baar Dheere ayay ka socotay, laakiin waa la mari waaye oo way suurtogeli weyday. Magaalada Baar Dheere waa mid ka mid a magaalooyinka ay ugu xooga badan yihiin ciidamada militariga ee Soomaaliya, oo ciidan xoog leh ayaa jooga, kuwaasi oo iskugu jira qaybaha kala duwan ee militariga iyo ciidanka nabad sugidda ee Soomaaliya iyo booliska intaba. Laakiin waxba way u qaban weyday dowladda federaalka, waxaana guusha ugu weyn maamulka Jubbaland u keenay madaxii ama maareeyihii garoonka Baar Dheere oo nin nabad sugidda ka tirsanaana dowladda federaalkiina ay keentay meesha ayaa diiday oo la mari waayey, oo garoonkii iyo in laga degay iyo hawshaasoo dhan ay u suuroobi weyday. Dowladdu waxaan xasuusanaa maalin ka hor inay magacowday taliyo ciidamo lugta oo la sheegay inuu Jubbaland ka howlgeli doono sidii loo qaban lahaa Bu'aale iyo gobolka Jubbada Dhexe ama ilaa Jubbada Hoose uu ka shaqayn doono, halkaasna dowladdu ay abaabul ka bilowday. Kadib markay taasi suurto geli weyday ayaa waxaa dhacday in laamaha amniga, wasiirka amniga iyo qaybaha kala duwan ee xubno wasiiro iyo sidoo kaleeto xildhibaanaba ay yimaadaan magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo. Halkaas waxaa dhacday in lagu soo dhoweeyey isaga iyo mas-uuliyiintii la socday iyo sidoo kaleeto ciidamo ilaalaha oo ay wateen iyo hordhac yar oo kooban oo saraakiil la doonayo inay howlgalka hogaamiyaan ay la socdeen diyaaradda. Waxaa kaleeto meesha ku jirta gobolka Gedo hadda waa xudunta khilaafka iyo dagaalka abaabulka cusub ee dowladda federaalka ay wado. Kadib markii fashilkii Raaskamboni waxaa la isku qanciyey in Fartaag loo soo diro halkaas iyo saraakiil kaleeto, kadibna lagu soo xoojiyo taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya iyo sidoo kaleeto cid kasta oo u suurto gasha, halkaana abaabul xoog badan laga bilaabo. Abaabulkaas in Axmed la tuso in deegaano kala duwan la qabsan doono, kadibna culays ee la saaro. Midda kale, arrintan hadda dowladda ay wadda ee la xiriirta Jubbaland wuxuu ka mid yahay culaysyo dhowr oo dowladda federaalka ay maamulka Jubbaland saarayso. Culays dagaal oo kolkii horeba kii ay ku fashilmeena waa uu socdaa. Waxaa jira dhaqaalihii dowladda federaalka ee maamul goboleedeeda ay siin jirtay waa ay ka jartay gebi ahaanba maamulka Jubbaland. Waxaa kaleeto oo jirta diyaaradihii meesha iman jiray oo dhaqaale ay ka heli jiray waa ay ka jareen. Diyaaradihii Kenya ka tegi jiray qaadka waday waa ay ka jareen. Sidoo kaleeto sixir bararkii marka maadaama oo isu socodkii diyaaradaha ee qaad iyo kii kaleetaba uu istaagay, sidoo kaleetona dhaqaalihii kabista ah ee maamul goboleedyada la siinayo malaayiin dollar ahaa uu istaagay, waxaa iyadana culays lagu sheegayaa dhinaca dekedda. Waxay markays leeyihiin cadaadiskaa dhaqaale maadaama ood xaggaa ka saarteen, Axmed ma awoodo abaabul ciidan iyo dhaqaale oo hadda ku abaabulo ma hayee, ku fashiliya idinkoo xaggan abaabul ciidan ka wada. Waa qorshaha dowladdu ay wado. Laakiin maamulka Jubbaland dhankiisa waa uu ka taxadiray arrintaas oo isaguna dhinaciisa diyaargarow xoogle ayuu kaga jira. Kulankii golaha wasiirada ee maanta ka dhacay magaalada Kismaayo, waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu falanqeeyey waxaa ka mid ahaa qorshaha ay dowladda federaalkii ka wada gobolka Gedo iyo leexashada ay dhinaca u leexdeen. Qorshayaal kala duwan ayayna maamulka Jubbaland ka qaateen oo ay ugu horeyso guddoomiyihii gobolka ee dhowaan la magacaabay in uu shaqadii bilaabo, guddoomiyaasha degmooyinku ay la shaqeeyaan ciidamada halkaasi ku sugan, dhankooda ay muujiyaan maamulku inuu meesha ku sugan yahay. Sida Baar Dheere ka dhacday oo kaleetana, Doolow way soo hollin waayeen, Baar Dheerena waa tan hadda loo diiday. Beled Xaawo waa 50-50 sida hadda xoguhu sheegayaan. Garbahareyna hadda ka degay, laakiin wax isbedeli doono lama ogo oo sida ay xaaladdu noqon doonto. Isku soo wada duuduube, dowladda federaalka ah waxa aad moodaa inay dadaal waddo la xiriira sidii ay Axmed Madoobe mar kaleeto isugu dayi lahayd. Waxyaabaha kaleeto iskudayga ay sameeyeen waxaa ka mid a dowladda federaalka waxaan ogeyn eedeymo inay usoo jeedisay ciidamada Itoobiya, ciidamo fara badanna ay kusoo qulqulayeen maalmihii ay dhacdooyinkan Jubbaland iyo dowladda federaalka ay socdeen. Waxaa dhacday In dowladda federaalka ahi ay ogolaatay oo caawa ay soo saartay ama baaq uu soo baxay sheegaya in ay sameeyeen ciidamadii Ethiopia in ay ka mid noqdaan nabadgel hogaanka cusub ama ciidamada 2025 iyo 2025-ka ee UNSOM inay nabadgelinta ay ka mid noqon doonaan.
Ciidamada UNSOM
Waxyaabaha ay u sameynaya waxaa ka mid ah laleeyahay, number one, waxaa laga sasabayaa oo laga xoodaaminayaa MOU-gii Somaliland inay ka baxaan. Qodobka labaad ee ugu weynay Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay 2 sano ninkii uu lahaa, hal sano iyo dheeraad ninkii uu lahaa ma hor fadhiisan doono, waxa uu hor fadhiistay inay tahay inuuna Axmed Madoobe ka taageerin Abiy Axmed oo ciidamadan Ethiopia aysan taageerin. Sidoo kaleeto Lafta Gareen oo xaflad weyn ku qabsanaya caawa magaalada Baydhabo oo uu isugu dabaaldegayo ama sanad guuradii maamulka loogu dabaaldegayo, oo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya uu ku sugan yahay, mas-uuliyiin kala duwan, guddoomiyihii baarlamanka ay ku sugan yihiin, isaga laftiisu awoodaha ugu waaweyn oo dowladda federaalka ah markii hadda isqabteen u dambeysay uu kaga adkaaday waxay ahayd ciidamada Ethiopia. Marka ciidamadan Ethiopia Abiy Axmed meel uu Xasan ka qaban karo boqontuu helay, tiibuu marka Xasan isleeyahay ka sasab oo ka xoodaami, waana midda hadda socota. Marka isku soo wada duuduube, dowladdu dadaal ayay wadaa ay doonaysa maamulka Jubbaland inay meesha kaga saarto, ku fashiliso qorshayaasha kala duwan u qaadatay. Dhinacooda maamulka Jubbalandna qorshayaal kaleeto oo isdifaacis ayay samaysteen.
ee dowladdu maamulka Jubbaland in ay u hesho maarata garabo kale oo maarata garab ku siisay kaga adkaato iyo qorshayaasha kale qaranka, maxaad moodaa in qorshayaasha qaranka la obo tii Jubbaland un ay dowladdu ay ka fadhin leedahay
Sababtu waxa ay tahay, marka qofka Soomaalida waxay ku mamahdaa hal xalaal iyo hal xaaraan niri xalaala ma dhasho. Qofku marka uu dantiisa ka hadlayo ousan dan qaran iyo dan ummadeed midna uusan u soconin, laakiin uu doonayo maanta halkanaad joogtaa, sidee inta aad joogta danahaada siyaasadeed ay u fulaan oo guud ahaan waddanka uga fulaan, berrita doorashada soo socotana danahaaga siyaasadeed yaa fulin kara oo meel marin kara. Markuu qofka qorshihiisa iyo hankiisa iyo hamigiisu yahay waa tanoo kaleeto iyo tanoo kaleeto dhacaysa. Marka waxaa meesha aan jirin han ummadeed iyo qaran oo ummadda iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkaa Soomaaliyeed lagu horumarinayo yaan meesha ka jirina. Waxa meesha yaallaaye waxa uu yahay Axmed Madoobe seen intaan meesha uga qaadno u keennaa nin innaga inoo nacamleeyo oo isku siyaasad aan nahay oo doorashada soo socotana danteenna fuliya, inta doorashada ka xadhayna danteenna fuliya, maamulada kalen gacanta ku haysanana aynu ku kaabno.
oo dantana fuliya.
Waxa soo hara Lafta Gareen buu noqon doonaa. Lafta Gareen baa lagu quusin. Marka Lafta Gareen markuu quusto, Axmed Madoobena meesha ka baxo, Puntland bay noqon doontaa. Puntlandna sankaa laga tali doonaa marka dambe oo culaysyo kala duwan baa dhinacyada laga saari doonaa. Marka halkaas qorshaha dowladdu waa halkaas meesha ay u socoto. Waxa ay dantii ummadda iyo dagaalkii lagula jiray Al-Shabaab iyo wax walba looga hormariyey iyo xitaa Itoobiyadii dhulka Soomaaliyeed ba kusoo dushay kanay samayso. Waxaad ogeyd uu fagaarayaasha madaxweynaha qaranka iyo ra-iisul wasaaruhu ay kaga hadlayeen. Maanta iyaga ayaa ceeb fadhiya oo caawa ee soo saaray waraaq ay ku codsanayaan ciidankii ay waxaad aragtay ka sheegayeen iyo wadankii waxaad aragtay ay ka sheegayeen ay ku soo dhaweynayaan, oo weliba caalamkii ay xitaa 100-ka waraaqood u direeyeen ay lahaayeen ciidamada nama matali karaan, ma joogi karaan, waddankanagay faragelin ku hayaan, dalkiibay ka ciidankii noocaas ahaabaa caawa laleeyahay annagaa rabne, waa dhiigooday noo shubeen, kan bay sameeyeen, waxaanu codsanaynaa ciidankaas in nabad sugidda cusub lagu soo daro. Halkaasna waxaa kow caawa halkan aan ku idhi waxaa ka bilowday khilaaf iyo kala shaki Masar iyo Soomaaliya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Shini Daawad, idinkuna waad mahadsan tihiin. Dhanka iyo Ceerigaabo gebi ahaanba magaaladaas way degan tahay, ciidamaduna magaaladaasi si weyn ayay u roondanayaan. Waa kuwa Somaliland meesha kuwa heesina ay diyaar garow weyn soo wadan ay ku doonayaan gebi ahaanba inay magaaladaasi dib ugu laabtaan. Waxgaradka deegaankaasi ayaana dhammaantood ku baaqaya xaabad joojin. Barnaamij sii shargalaya meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa.